Wafdo bileeran oo uu hogaamiyey wasiirka wasaaradda tamarta iyo weliba kheyraadka biyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Xasan Maxamed Usaama, oo safar shaqan ka maqanaya dalka dibadiisa. Wasiirka weliba usantiisa maqanaya isu kulamo shilgadiisan laga hadlay hay'ado ka shaqeeyaan horumarinta tamarta iyo weliba kheyraadka biyo. Aadan Xasan Maxamed Usaama, wasiirka tamarta iyo weliba kheyraadka biyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo weliba usu kuwarbi safarkuusu ka maqanaya iyo weliba walyaabay hanqabsoome.
Bismillahi raxmaan raxiim. TV Koonfur Galbeed eedan mahadsantiin. Runtii may safar shaqa ka banay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo kulamo la lahayn Bangiga Horumarinta Africa iyo Bangiga Adduunka. Kulamadaasna may ka hadlaay meel raayis sidii lan horumarin lahay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan qaybta biyo iyo korontada. Runtii shirkaasna ka qayb galay safaarada iyo daddaneeyo iniyo maalgashi ku suubiyaan deegaanadan Koonfur Galbeed. Shirarkaas horeen socdeen walaha ka laha gabagabaayana meelta ini sharciyadii korontada iyo biyo la suubi kubacdana meel raayis dadkii maalgashiga suubiyo badan iyona kooyan si sharciyadaas marka lan hela. Way ka qayb galay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ku jara. Runtii shir muhiim ahay shirkaasi oo muhiim guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed. Insha Allah may rajeynaya in isbeddel meel raayis sheeno doona haddii Ilaahay er. Tan kale may kale hadla kulanay safaarada iyo meel raayis daddan ee arrimaha Soomaaliya. Runtii oona may eed mira dhalan haayana iniyo ku faraxsaniin horumarka iyo meel raayis dadaalada dowladda Koonfur Galbeed wadda. Mar badan kooyi doona haddii Ilaahay arsayo aragaana meel raayis maalgashisho iyo walaasho kulliyoona suubiya. Shirarka lamadaas ka saabsanayd marka guulanahan ka dhamaatay. Insha Allah waxaan rajeynaa in isbeddel dhow dhigi doono haddii Ilaahay ah. Marka eedyada mahadsantiin saxaafadina. Salaam.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba uusa muddooyinkii kaga dambeeyeyba uusa ku helaayay azuumaada hay'ado ku shaqeeyaan horumarinta dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona saas oo kale hay'ado ku shaqeeyahayaan sidii horidhow weelada lahayn dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Ibraahim Bule, KGS TV, Baydhabo.